War degdeg ah daawade, hub aruursigii ugu xoogganaa ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo markaan cudud ciidan Muqdisho ku soo bandhigay, dowladda Soomaaliya oo iyana sidoo kale wacad ku martay in dhammaan mucaaradka oo idil xabsi lagu gurayo. Daynile iyana dadkii deganaa ayaa bilaabay hub aruursi, iyaga oo wacad ku maray in ay dagaalamayaan ilaa qofkooda ugu dambeeya la dilayo. Haddaba magaalada Muqdisho caawa waxay qarka u saaran tahay in si toos ah Badbaado Qaran laba loogu dhawaaqo, kadib Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ka amar qaata markii ay habiimado u daateen Warlaliska dadkii reer Daynile dhammaatood mid la dilay, mid la xiray iyo mid buudka lagula tutay laga dabcan laga dhigay. Mucaaradka oo qayladhaantii ugu xoogganeed muujiyey, sheegayna in wakhtigaa wixii ka dambeeya aan loo dul qaadan doonin caagajugleyta iyo weerarada tooska ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadka shacabka ah ay ku hayso. Haddaba xoog ayaa kula wadaagi doonaa. Turkiga wuxuu si toos ah u bilaabay inuu faragelin uu ku sameeyo arrimaha Soomaaliya, isaga oo mucaaradka xubno ka tirsan malaayiin doolar miiska u saaray si looga baaqsado in ay dowladda la dagaalamaan. Haddaba kulan qarsoodi ah oo xubno ka tirsan mucaaradka ay dowladda Turkiga la yeesheen, wixii lagu heshiiyey iyo mucaaradka oo markaan xaaladii ugu dambeysay quus ah jooga ayaa kula wadaagaya. Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen ayaa soo bandhigay ciidamadii ugu xoogganaa, kuwaas oo RRA loogu yeeray ama RRA 2 oo ku sugan duleedka Baydhabo. Iyana xog ayaa kaaga hayaa daawade, soo dhawaada. Magaalada Muqdisho hub aruursi iyo diyaargarow xooggan oo loogu jiro ama muujinaya saasaa colaadeed ayaa ka bilowday Daynele, gaar ahaan Warlaliska. Beeshii Murusade waxa ay soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa oo difaacaya degmada. Mucaaradka sidoo kale, sidaad u jeedaan, ciidan cudud leh, dabaabaad culus ayay sidoo kale soo bandhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa wuxuu diyaarinayaa haddaba ciidan. Wuxuu leeyahay magaaladan cid aan aniga ahayn oo ku doobi karta ma jirto. Dowladda hal sano oo sharci ah ayaa u dhiman, cid ka yeelaysa mucaaradka iyo qof walbaba ma jirto inay yidhaahdaan wakhtigii ayaa ka ilaaday. Laakiin waxaaba la yaab leh dowladdii Turkiga oo dabcan lagu eedeynayo keliya maalmihii dambe inay Xasan Sheekh Maxamuud taageerayso, si toos ah ayay u bilowday inay arrimaha Soomaaliya farageliso. Mucaaradkii ayay leedahay malaayiin doolar ayaa idin siinayaa haddii aad Xasan Sheekh Maxamuud aada la heshiinaysaan, sidoo kale xerar ayaa laydin siinayaa, waa dabcan Soomaaliya taladeeda ama xakunkeeda ayaa qayb ka noqonaysaan. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda sirdoonka Turkiga ayaa dabcan ku casuumay dalkooda oo la kulmay wakiilo ka socda afar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya, kuwaas oo dabcan ay kala hadashay arrimo muhiim ah oo quseeya Soomaaliya. Waxaa lagala hadlay in Xasan Sheekh Maxamuud ay kala heshiiyaan doorashooyinka, ayna diyaar u tahay Ankara in ay dabcan dhexdhexaadiso dhinacyada, laakiin howlo kale ayaa meesha ku jira, iyo sidoo kale inay doonayaan in laga fogaado gacanka hadal, ayna dhankooda sheegeen in ay ka walwalsan yihiin xaaladda dalka oo dabcan lagu kabay maalintooda, inay sheegeen inay wakhti dheer ay dabcan arrintaas ay kaga tashanayeen, ayna dabcan sheegeen in joogitaankooda iyo bixidoodaba xakunka Xasan Sheekh Maxamuud wax dan ah iyagu aysan ka lahayn. Waxay leeyihiin wixii aan lagu nabteen ee ku waadanaa in aysan ahaynba, haddii Xasan Sheekh uu joogo iyo haddii uu baxo annagu dan kama lihin. Turkiga ayaa faragelin ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isaga oo gelaya halkii ay banneeyeen qaar ka mid ah dalalka deriska. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa hore u sheegay in dowladda Turkiga ay si toosa ula jirto Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa iyana sidoo kale dhowaan walaac xooga ka muujiyey tallaabaqaadka dowladda Turkiga oo ay ku eedeeyeen In ay si bareer ah ula jirsatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa, taas oo muujinaysa walaac xooggan, islamarkaana ay sheegeen in xaaladda Soomaaliya ay quus weyn ay gelinayso. Si kastaba, dhammaan arrimahan waxay u muuqdaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu u bareeray inuu waddanka awood uu ku joogo. Mucaaradkana iyaga waxay bilaabeen hub aruursi, iyaga oo magaalada Muqdisho ay suuragal ay tahay in la arkoba ciidamo kala duwan oo dhinacyada magaalada caasimadda Muqdisho dabcan isku hor fadhiya. Shaqada Badbaado Qaran oo keliya xilligaa marka lasoo gaaro waa in ay hoggaanka xilligaas jooga ay talada kula loolanto, kadibna la yidhaahdo adeer xakunka ayaa kaa dhacay ee talada waa inaad dhulka aada soo dhigtaa. Ugu dambeyntii, Cabdicasiis Lafta Gareen mar kale wuxuu ku celiyey isaga iyo Taliye Shub inay Baydhabo ay si nabad ah dib ugu laabanayaan. Waxaa maantay afhayeenkiisii iyo wasiirkiisii amniga ay deegaanada duleedka ah oo gobolka Baay ku yaallo ay ku soo bandhigeen cuduud ciidan oo muujinaysa sida u diyaar garoobeen. Dabcan khatar weyn ayaa dhankaas ka soo socota, oo markaad eegto diyaar garowga ciidamada la qorayo oo RRA loogu magac daray iyo howlaha ka socda deegaano ka tirsan gobolka Baay, waxay muujinayaan in ay meesha ku jirto sababta ay dowladda u dib dhigayso doorashooyinka Koonfur Galbeed. Oo waxaaba suuragal ah haddii dowladdu maamul ay ka dhisto magaalada Baydhabo in maalmo kooban maamulkaas dabcan lagu kala daadin karo. Sidaa darteed dowladdu cabsi iyo baqdin xooggan ayay dhankaas ka wajahaysaa.
Si aan u noqonnaahi adduunka sida u dhaqmo waa inaan u dhaqannaa, siyaasadda adduunka sida u shaqayso waa inaan u shaqaynaa. Waxa la fahmaayo adduunyada ay fahmaysaa, ha dadban may samaystaa, wallah duruufo gaar ay ku jiraan, muxuu ahay, bal ha la iska daayo. 2000 iyo tii u dambeysay waxay 2000 iyo waxaan soo bilownay 20kii, 2026aan maraynaa maanta. Nolooma sii cudur daari kara markaan. Wiilkii 2000 Carta maalintii aan joognay joogay dhashay ee hooyadii ay dhashay maanta 26 sano jiraa, jaamacaduu ka baxay, masters degree haystaa. Gabadhii waa sidaasoo kale, waa dhakhtarad, waa umuliso, waa hooyo. Wiilkii waa sidoo kale, waa aabbe. Haye, war labadan jaranjaro see uga gudubnaa, dadban iyo 4.5 oo muwaadiniin siman, xuquuq siman leh, oo muwaadin kasta in la doorto asaga iyo inuu wax doorto. Dadbantii waxaa nagu soo maray oo markhaati ah ka tihiin dad dhan oo Soomaali oo jiro la yidhaahdo mana lagu dooranayo, waxna ma dooranaysid, mana lagu dooranayo adiga, waxna ma dooranaysid, xagga inta ka baxa. Kuwo kalena haynaa oo la soo yiri adiga qof ma dhamide, nus qofaa tahay. Muwaadiniintii xuquuqdooda ay sinaanaysa aawey? War aniga Soomaaliyana, adigana Soomaaliya tahay. Degaan hebel haddaad degtid, degaan hebel haddaad degtid, shaqadaas mana. Maanta aqoonaad leedahay, PhD aad tahay, kanaad tahay, masteraad tahay, sarkaalaad tahay, doctoraad tahay, loo tahay. Awowga iyo aabbaha iyo reer hebel ahay oo meel hebel ka soo jeeda oo sidaas ahay, inaa aniga iyo oon muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad aan kala noqono suurtagal ma aha, dadnimo ma aha, islaamnimo ma aha. Meel ay ku adduunyada meel ay ku nin Soomaali ah ayaa Yurub tegay mar hore. Waddankii oo tegay gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabarh ka mida gabdhii carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabaheedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Waxay tahay, Soomaali maa tahay? Soomaaliya maa ka timid? Ha haye. Bas gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Gabadhii wiilku waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday wiilkaanaan aan is afgaranay, aabba wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo wiilkaan rabaa inaan guursado. Odaygii Soomaaliya oo ahay waa warsaday, maandhow ii warran, see tahay? Nabad waa adeer. Haye, intee ka timid? Meel hebelaan ka imid. Haye, yaa tahay? Reer hebel. Haye, ii sheeg bal reer hebel yaad isxigtaan? Hebel iyo hebel iyo hebel iyaan isxigtaan. Ma hebelaa isxigtaan? Haa, okay. Muxuu ku yahay? Adeeruu ii yahay, aabbahay la dhashay, aabbahay ku reer yahay, reerkaasaan nahay, meeshaasaan degnaa. Waayahay, Gabadhii u yeeray, wuxuu yidhi, "Ma guursan kartid, isma guursano." Gabadhii waxay tiri, "Aabba, maxaa ka wadaa isma guursano?" Waryaaba ay darantay, isma guursano. Gabadhi waa yaabtay, hooyadii u tagtay, tiri, "Hooye, aabba xoogaa inuu soo waasha u malaynaa." Haye, wiil Soomaali ah. Habarta islaanta u timid, "Maxaa kugu dhacay?" "Maya, maya, isma guursano." "Oo maxaa dhacay? Soomaali soomaa wiilku?" "Haa." "Muslim soo ma aha?" "Haa." "Soomaaliya soo kama imaanin?" "Haa." "Oo maxaadan isku guursanina?" "Maya, maya, isma guursano." Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas. Niman saaxiibadiisa oo la shaqay jiray iyo dad telefon u dirtay, odayga xoogaa naga waashee, bal noo imaada kaalay. Dadkii u yertay waxay tiri, odaygii waa la wada, waxaa la yidhi, "Waryaa, waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maya." Gabadhi wiilkan maanigaa gabadhayda uu guursanayaa muxuu ahay nin hebel oo reer hebel oo saas ah, ma yeelayo. Waraa waa waalantahay baxay tahay, waa lagu dacweynaa, waana lagugu dacweynaa inaad cunsuri tahay oo dad kale iska dhaafay Soomaalida aad ka dhalata kala saarayso. Wallahi xabsigaa weligaa ku waaray. Odayga, "Warniyaw, gabadha iiga celiya ninka sida ulahay." Waraa meel laga fariisaa la yidhi, meeshaa ku nooshaa iyo duruufaha ku nooshaa arag, ma annagaa ku dhahna naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho, edab yeela, meel fadhiisa. Odaygii waa xanaaqiyey, ilmihii o dhan inta kasoo tago Soomaaliya kusoo noqdo, naag cusub guursado, waa dayriyey, ilmihii kasoo tegay. War qarnigii 21aad saas kuma noolaa karno, macquul ma aha. Wiil Soomaali ah oo wax bartay oo waxbarasho u tagay Yurub oo jaamacad ku jiro, jaamacad dhiganaya, macquul ma aha. Wiilka Soomaaliga ma guursan karo, laakiin gabar caddaana oon ku diin ahayn, oon ku dhaqan ahayn, oon ku midab iyo maxa ahayn waa guursanaya isaga. Dhaqanka qabaliga ah meesha uu jooga meeshaas waay. Hoos maa inta usoo degtaad meeshaas la imaanaya dhaqanka noocaasa qarniga 21aad. Waxaan rabnaa waxaa suurtagal maa. Marka dhalinyaro, waxaas waxyaabaha oo inaan ka guurno qabiilka deegaankii uu deganaay ee meeshii ahayd Qurac Dheere ee geelu noo daaqayay oo ayadii lasideeda maanta telefon mobile iyo internet uu ka jiro oo aan Qurac Dheerihii shalay aan ahayn, meeshiisa iyo nabad iskool aan u geyno, aan u geyno caafimaad, aan u geyno hooyooyinku meelay ku umulaan, ilmaha xarun lagu tallaalo, aan ka shaqayno. Laakiin siyaasad nagama jirto reer hebel. Marka sanadkan marka maxaan dhahnay? War labadii jaranjaro ee kumeelgaarka ahayd iyo tii reer hebel ahayd see yeelnaa? Hal mar haddaan waa ka booda boodaynaa dhahno amaan kufnaa. Haye, tee sahlan? Kumeelgaarka inaan ka boodnaa sahlan. Aan reer hebelka iska sii xambaarsanaano sanadkan, laakiin kumeelgaarka aan ka gudubno, sanadka dambene reer hebel aan meel iska dhigno. Fikir iyo talo aan ku kala baxno. Siyaasaddu waa maxay? Art of possible, waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa. Waxa wax ugu qurxoon in la aadama waxa suurtagalka ah maanta. Fanulmumkin ayaa afka Carabigana lagu yidhaha, soo maaha? Marka waxaan rabaa dhallinyaro wacyigiina inuu meeshaas soo gaaro. War maanta maxaan ka shaqay karnaa? Berri maxaan u dhiga karnaa? Berri dambe maxaan u dhiga karnaa? Waxaan samaynay hiigsi la yidhaahdo hiigsiga 2060, fogaan arag 2060. Soomaaliya 100 sanay jirtaa ay dowlad tahay, 1960, 2060, 100 sano. Maanta marka dhowr iyo 30 sanaa ka dhiman. Waxaan rabnaa marka dhallinyaro, ma laga yaabee 2060 aniga ma joogo, haddaan joogana talo kuma jiro, laakiin idinkaa joogo oo talinayo oo taagan. Maantaan rabnaa inta yartaa ay noo hartay cimrigeena inaan idinkala shaqayno 2060 Soomaaliyada aan rabnahay say u taallaa. Maantaan go'aan ka gaaraynaa, kabacdiyaan raadi. Safar ma geli kartid aadan garanaynin meeshaa u socotid. Fogaan aragga 2060 ee waayahan dhan aan ka hadlayna wuxuu yahay, war waa safraynaaye meeshaan u soconno aan sii bartilmaameedsanno, aan dhahno meel hebel aan u soconnaa. Hargeysaan u soconnaa haddaan dhahno dhinacaan aadayna waa naqaanaa. Kismaayaan u soconnaa haddaan dhahnana waa naqaanaa dhinacaan aadayno. Laakiin Hargeysaan u soconnaa intaan dhahno, haddaan waddadii Kismaayo ku dhacno weligeen ma tegayno. Wallaahi meel qurxoonaan rabnaa intaan dhahno weligeen intay naga jirta haddaanan isla cayimina ma noqonayno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro mustaqbalka aan qaabayno. Mustaqbal qurxoon iskama imaanayo. Mustaqbal qurxoon ma imaanayo, in la qaabeeyo u baahan yahay go'aano ad adag Oo qaraar loo qaato oo loo istaago u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka codka dhallinyaradu waa muhiim. 83 sano ka hor dhallinyaradii joogta ee sida aan aragnay iyo duruufaha aan sheegnay ku noolaay, haddii mujtamaca Soomaaliga ay qiblada u jeediyeen, inta u jeediyeen, qarniga 21aad oo maanta inaan annaga mujtamaceenna meel u jeedi weyno waa daciiftinimo aan leenahay. Waxaan ugu jeedi weynana waxay tahay ra'yigeenna inaan midayn laanahay, ra'yigeenna inaan habayn laanahay, oo si xataa aan isu naqaano qoladaas ama kooxdaasi ra'yigaasi qabtaa, kooxdaas ra'yigaasi qabtaa, laba kooxood oo kale ra'yi ah oo maxaan ku rahdaa isku imaan karto oo Soomaaliya wanaagsan laakiin ay ka dhexayso. Soomaaliya qurxoon ku kale ra'yi ma noqon karno, laakiin waddadaana lagu gaaraa iyo waddadaana lagu gaaraa, waa ku kale ra'yi noqon karnaa. War midee intaan isku nimaadana waa iska qanci karnaa. Dhalinyaro, mustaqbal qurxoon ma imaanayo haddaanan la qaabaynin. Lama qaabayn karo cod midaysan haddaadan yeelanina. Cod midaysan yeesha dhalinyaro, oo cod siyaasadeed yeesha. Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiga, waxqabadka hadda la sheegayey ayuu qabtay. Gurigaas quruxda badanoo naga hor muuqduu dhisay. Gurigaana guryo badan oo magaalada ku yaalla waa ka dhadhan macaan yahay, waana ka qurxoon yahay. Sababta waa maxay? Xoolo Soomaaliyeed basaa lagu dhisay. Intaad meelaha marayseen calaamad oo hay'ad hebelow iyo hay'ad hebelow oo meelaha ku dhegan maad aragteen? Waxba kuma sheegan, waxba laguma sheegto. Soomaaliya iskale xoolaheeda, mid tabarucaad ku bixiy, mid laga soo qaaday iyo mid maxaan ku rahdaay hanti dowladdu ay lahayd loogu soo bedelay, intii ka dhexlaba Soomaaliya iskale. Hay'ad hebel iyo hay'ad hebel calaamooyinkooda kuma dhegana. Dhadhan gaarahay leedahay waxa adiga aada leedahay od qabsatay. Laakiin markii waxa mashruuc hay'aduhu ay ku sameeyeen, kow horta markaad furaysahay hay'ad hebel waa inay kula joogtaa, keligaa ma noqon kartid. Caawa qof nala joogta oo nala sheeganayso wasaaraddaas quruxda badanna oo maxaan ku rahaa meesha ku taallay dhismaheeda oo intaasoo dabaq oo intaasoo dabaqna weliba ay sii kori karta ma jirto. Wax aan qabsanno waa qabsan karnaaye. Ra'yigeenna iyo caqligeenna haddaan isu geyno wax waa qabsan karnaa. Meesha wax naga jiraan waa naqaanaa, waana wax siyaasadda. Marka waa siyaas dhalinyarada. Matalaadda siyaasadeed ma helaysaan, laydinma matalayo, ra'yigaaga lama matalayo. Nin dhallin yaroo qurxoon waa laga yaabaa inuu meesha yimaado, laakiin oda adeerkiisa uu meesha keenay, miday saaxiiba yihiin uu meesha keenay, xildhibaan ka soo dhigay, xagga geeyey, laakiin dee fariin ma xambaarsan yahay? Fariintaada ma xambaarsan yahay? Ma wadaa? Mustaqbalka aad jeceshahay ma wadaa? Ma ka turjumaya? Waa maya, haddaadan adiga aadan usoo dhiiban. Siyaasadda la isma siiyo, doonta oo ku doonta si nidaami ah ku doonta dhalinyaro. Qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay waa la kala tegaa. Xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciisyeynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambaysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowdo, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaleoo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofku marka wuxuu isleeyahay, waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanuu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qarxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay Dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimaysood fiirso ururadii dhammaan, USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan staas ay ka sinaa waxaa Soomaali, Soomaaliya ka sinaay. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa Soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga.